Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in laga helay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya kiisaskii ugu badnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lala beegsado goobo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM oo howlgallo wadajira ka fuliyay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo digniin u diray shacabka deegaanada maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Beljimka oo lagaga dhawaaqay maalin baryaqdiiq oo la xiriirta daadadka ku dhufta dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkaas subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug, halkaas oo dagaal ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Qoraal wasaaradda ka soo baxay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in maanta barqadii markaasi oo ahayd shalay ee lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, taas oo markaasi ee lagu difaacayay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugga. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska Darab iyo kuwa daraawiishta Galmudug, ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kiisas cusub oo COVID-19 ah laga diiwaan geliyay gudaha dalka. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa ka warramaya faahfaahinta warkana.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka koroonaha ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in ay jiraan qaar ka mid ah gobolada dalka in cudurka coronaviruska kor uga kacay marka loo eego dhinaca gobolka Banaadir oo hoos u dhac ku yimid cudurkani. Tirada guud ee 48-dii saacadood ee ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaanba wadanka waa 1603 xaaladooda, waxaana laga helay 39 xaaladood. Puntland waxaa laga diiwaangeliyey sida lagu sheegay 23 xaaladood, Jubbaland waa 12, Somaliland waa 3, Banaadir waa 1. Bukaanada la diiwaangeliyey lab waxaa ah 19, dhidigna waa 20, bogsasho waa 2, dhimasho waa 0, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya. Tirada guud ee laga helay koroonuhu dalka Soomaaliya waxa uu gaaray 15,162 xaaladood. Bogsashada guud ee dalkana waa 7,277 xaaladood. Dhimashada guudna waxa ay gaartay dalka Soomaaliya 781 xaaladooda.
Sanad Shariif Shuuriye Xaashi oo warbixinta warkaasi inoo eegiyey. Muwaadin Soomaaliyeed oo weerar ka geystay waddanka Jarmalka ayaa loo gudbiyey isbitaal. Booliska dalkaasi ayaa shaaciyey in ninkii Soomaaliga ahaa ee dabayaaqadii bishii hore ee Juun dhowrka qof ku dilay magaalo ku taala waddankaasi Jarmalka in loo wareejiyay isbitaal lagu daweeyo cudurka dhimirka. Hadal ka soo baxay booliiska markaasi sidoo kale baarayaasha ayaa lagu muujiyey inuusan ninkaasi wax xiriir ah la lahayn kooxda Daacish ama ururo kale, islamarkaana aysan marin cid ku weelisay weerarkii tooreyda oo ku dilay saddexda haweena kuna dhaawacay markaasi shan kale. Booliiska waxa ay sidoo kale baareen teleefoonkii uu lahaa ninka Soomaaliga ah ee weerarka geystay.
Iyagoo markaasi ka waayay xiriir uu la sameeyey shakhsiyaad ka tirsan Daacish ama kooxo kale. Ninka Soomaaliga ah ee markaasi weerarka geystay oo 25 jir ah waxaa horey loogu daaweeyey ama looga daweeyey xanuunka dhimirka, sida ay shaaciyeen baariyaasha ee markaasi ee kiiskan oo baarayay muwaadinka Soomaaliyeed ee dilka ka geystay waddankaasi Jarmalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa markaasi waxa ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanyaga waa markaasi waa kulanyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay wehelinayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen markaasi magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo markaasi ee horkacayay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamadu uga sameeyeen deegaanka Cadaadi ee markaasi duleedka fog ee magaalada Marka, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu qeyb ka ahaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka. Inta howlgalka socday, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay bartilmaameedsadeen goobo markaasi lagu tuumayo inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo baaritaanay waa markaasi baaraya baaritaano guriguri ah ka sameeyey xaafadaha. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku ahaa mid looga hortagayo weerarada Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono, sida uu hadalka u dhigaya. Howlgalka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku heliyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen duleedka magaalada Marka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaad warkaasi kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda, qodobka subaxnimada anagu door karoona waxa uu noqonayaa: Beljimka ayaa qabanaysa maalin baroordiiq ah oo lagu xusay 31 qof oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadadkii waddankaasi kusoo rogmaday toddobaadkii hore, 70 kalena weli lala yahay. Calanka ayaa markaasi duhurnimada maanta hoos loo dhigayaa, waxaana markaasi isqabanaya dhawaqa weeshashka ka hor inta aan la oogin daqiiqadaha aamusnaanta. Ugu yaraan 120 qof ayaa ilaa haatan la ogyahay inay ku dhinteen daadad ku dhuftay galbeedka Yurub, kuwaas oo intooda badan ee ku dhintay ee dalka Jarmalka. Tan iyo markii ee daadadku dib usoo laabteen, boqolaal qof oo aysan markaasi geeri iyo nololba lagu haynin. Dhanka kale, markaasi saynisyahanada cimilada ayaa qirtay inay ku guuldareysteen sababaha heerka ay gaarsiisan yihiin daadadka ku dhuftay Jarmalka iyo kuleelka daran ee waqooyiga Ameerika. Waxay sheegeen in markaasi kombiyuutaro ee aada u badan ay markaasi lagama maarmaan yihiin si loo saadaaliyo cimilada daran iyo isbeddelka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Tan inta aynu ku kulmi doono warkan geesi xiga, saas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.